60 cisho kadib odayaashii Xasan Sheekh uu ka diray magaalada Muqdisho ee wadahadalka rabay in ay u bilaabaan Somaliland iyo isimada dhaqanka ee SSC ee magaalada Hargeysa tegey, maxaa u qabsoomay? Muuse Biixi shalay ayuu kulan kula qaatay madaxtooyada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan dul istaagno waxaa odayaasha u qabsoomay, xidhiirka Muuse Biixi iyo ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, qorshaha halista badan ee Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay horay ugu heshiiyeen, maxaa uga hirgalay? Maxay tahay go'aanka isimada dhaqanka iyo Muuse Biixi ay wada gaadheen? Waxaan rabaa inaan daaha ka qaadno waxyaabaha odayaasha u qabsoomay iyo qorshaha halista leh ee saddex geesoodka ee saddexdaasi madaxweyne, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexdaasi nin qorshaha halista ee ay wada qaateen ayaan rabaa inaan si fiican daaha uga rogno iyo saamaynta uu ku yeelan karo gobollada SSC Khaatumo State. Muuqaalka share gareeya, like saara muuqaalku, like hadduuna soo gaadho like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Sidaan wada ogsoonaynba, isimadii dhaqanka ee Laasacaanood markii ugu horreysay imaaday ee kadib Muqdisho tegey ee Muqdisho ka dhoofay ee Hargeysa tegey, muddo bil iyo xoogaa ah lama arkin hadalkooda oo lama maqal. Waxa u qabsoomayna Soomaali way ka qarsoonayd. Garaad Jaamac Garaad Cali xafladdii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Nairobi, xilligii uu shacabkii faraha badnaa ee halkaasi iskugu imaaday munaasabadda uu la hadlayey, waxa uu caddeeyey in ay ogsoon yihiin dowladda federaalka doorkeeda iyo go'aanadeeda SSC uga dejisan, uuna dowladda federaalka ku dhaliilay, weliba gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu raalli ka yahay duqaynta iyo dhibaataynta shacabka gobollada SSC. Kadib xilligaasi uu hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC, waxaa soo shaacbaxay oo bannaanka imaaday in uu Xasan Sheekh uu sameeyo dhaqdhaqaaq. Odayaashii Muqdisho ku sugnaa diyaarad ayuu ka buuxiyey, Hargeysa ayuu ku shubay. Isla markiiba Muuse Biixi buu la hadlay. Waxa uu ku amray: Muuse Biixi ow, beesha caalamka aan iska jeedino, Qaramada Midoobey aan iska jeedino, saameyn weyn bay nagu yeelatay hadalkii Garaad Jaamace. Odayaashaa la kulan, odayaasha la kulan. Shalay ayay Villa Soomaaliya ku kulmeen odayaashii iyo Muuse Biixi, oo haddii aad garanayso rag wada xidhiidhsan, waxaa la yidhi lafa ameeso duudka ka xidhiidhsane, rag horay usii wada xidhiidhayey, go'aan hal meela u yaallo, qursho waxaa weeye diyaarsan, meesha la soo fadhiistay iyagoo isku dhoolla caddaynaya oo Muuse Biixi aad arkaysaan qosalka iyo dhoolla caddaynta meesha taalla, ayaa meesha horta yay kulmeen. Deg degan odayaasha looga dejiyey magaalada Muqdisho, waxaa ka wada magaalada Hargeysa looga dejiyey, wuxuu ahaa cadaadis beesha caalamka kaga imaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray: maxaa waxa garadada ay sheegayaan wax uga qaban weyday? Maxay tahay doorkaada aad u qaadan lahday? Maadaama cadaadiska ku imaaday Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhab tahay iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle in ay raalli ka yihiin xasuuqa Laasacaanood ka socday iyo madaafiicda lagu garaacayay iyo boqolaalka kun ee la barakiciyey, waxaa halkaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu iska jeediyo isha beesha caalamka. Saas ayuu odayaashan horta si deg dega looga dejiyey magaalada Hargeysa. Muuse Biixina waa lala hadlay oo qorsho diyaarsan oo labada madaxweyne ay isku ogaayeen ayay odayaasha horta ku tageen. Odayaashii meeshaasay kula kulmeen. Waryaxaa 60 cisho oo odayaashu ay ku howlanaayeen iyaga sida ay ka dhigayeen inay wadaan nabadayn iyo xabad joojin iyo Somaliland ciidankeeda in laga saaro Gooja Cadde oo la geeyo meel ay dadkan shacabka ee gobollada SSC ay wada hadal ka furi karaan. Waxaa ku hoos duugnaa in Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyagu ay ka midaysan yihiin in ay Somaliland noqoto jamhuuriyad madax bannaan oo ictiraaf loo raadiyo, oo halkaa laga raadiyo dowlad magacii odaygii waa dhoweyd la bixiyey Irir Samaale in laga soo dhex saaro, beelahan SSC na madaxa looga taagnaadoo la laayo, la xasuuqo. Ismaaciil Cumar Geelena dawaad ogeydeen bilowgii dagaalka waa kii hubka iyo ciidankaba keenay ee saraakiishii hagaysay Dagaaladii ugu horreeyey ay Jabuuti ka imaadeen ee diyaaradahan daroonka ee korka waxa weye wax ka sawira uu u soo diray. Marka qorshahan marka odayaashan ay wadaan ee Laasacaanoodna loo yimid, Hargeysana 60 cisho loo dhex fadhiyo, waa qorshe la doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka midaysan, isimada dhaqanka, waxgaradka gobollada SSC iyo Soomaalida kale ee midnimada Soomaaliyeed jecel. Horta odayaasha nin baa dirsaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa dirsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dirsaday. Wanaaggu gurigu ka soo bilowdaa. Isagii dirsadayba dhab kama aha in gobollada SSC la garab istaago oo shacabka dhibaataysan la garab istaago oo shacabka lagu soo duulay la garab istaago oo dulmiga meesha uu ka soo bilowday farta lagu fiiqo, raalli kama aha. Isaga dirsadayba hadduusan raalli ka ahayn oo doorkii madaxweyne uuna qaadanin oo doorkii dowlad federaalnimo aysan qaadanin oo isagiiba shacabka la dhibaateeyey uusan ka hadlaynin oo farta uusan ku fiiqaynin, nin uu diray muxuu horta qabani? Nin isagu uu diray muxuu horta qabani? Waa isweydiin in la isweydiiye, su-aal in la isweydiiye u baahan weeye. Somaliland inuu la safan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud la safan yahay dagaalka SSC waxaa u bilowday xilli Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle shir saddex geesooda ay ku qabsadeen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, oo halkaa ay ka soo laabteen. Xilligii ay soo laabteen ayay dhibaatada Laasacaanood bilaabatay. Taas ayaa iyadana kugu daliila in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadaa nin ee kale ay waxa weeye ay ka midaysan yihiin in gobolladan SSC dadka jooga la dhibaateeyo oo madaafiic lala dhaco oo la barakiciyo. Waxaa iyadana dhab ah kelmadda Irir Samaale gogashii lagu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiyey, Ismaaciil Cumar Geelaa fadhiyey, Muuse Biixi baa fadhiyey. Ilaa iyo maalintii ay ku dhawaaqeen halkaa laga bixiyey iyo maantana waxay noqotay kelmad saamayn weyn kule gudaha dalka Soomaaliya, sababtoo ah waxay noqotay kelmad uu nin walba oo doqona oon garaad lahayn uu iska qaato oo u adeegsado. Waxay noqotay kelmad dadka da'yartaa lagu maran habaabiyo oo dadkii walaaladooda hay ay la noolaayeen laga horgeeyo oo dhallinyaradii lagu abaabulo. Kelmaddaas saasee dhibaatadaa keentay waxaa bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa horta bixiyey. Saddexdaa nin ayaa bixiyey. See marka ay xaaladdu waxa weeye odayaasha dhaqanka u noqonayaan odayaal nabadayn wada? See madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqoni madaxweyne wada dhedhexaadin iyo inuu nabadeeyo dalkii uu waxa weeye u dhaartay ee madaxweynaha uu ahaa? Ma nabadayn kara marka, ma nabadayn karo odayaasha. Marka waxaan rabaa inaan shacabka gobollada SSC uga digo, isimada dhaqanka inaan uga digo halista ay soo wadaan. War odayaasha Muuse Biixi hoosta kaga jira ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu dirsaday ee mashruuca shaqa abuurka looga furay Hargeysa iyo Muqdisho inta u dhaxaysa, odayaasha ma noqon karaan odayaal dhadhexaad ah oo xaaladda Laasacaanoo dejiya. Shacabka gobollada SSC na mid unba anfacaysa, mid labaad maba anfacaysaba. Ciidamada SNM in laga saaro guud ahaan deegaanada SSC oo deegaanadooda dib loogu celiyo. War ma wax kale ad garanaysaan oo inaanfacaya? Ma jiro. Wax kale oo inaanfici kara ma jiraan. Haddii xataa wadahadal la furayo, waa in ciidamada Somaliland la geeyo xadka deegaanadooda la geeyo. Taa ayaa anfacaysa shacabka gobollada SSC. Taasna odayaasha dhaqanka ma soo wadaan. Waxa ay soo wadaan waxaa weeye xabad joojin baan ku dhawaaqnay, Muuse Biixiyo isimada dhaqankana wadahadal ayaan u furaynaa. Maxaa lagu wada hadlayaa? Isimada dhaqanka SSC waxay iyagu diyaar u yihiin maamul ka madax bannaan Somaliland oo SSC Khaatumo State la yidhaahdo. Shacabka gobollada SSC na taasay rabaan. Dhagax tuurka waxay u bilaabeen taas weeye. Wax kaleeto oo anfacaya ma jiro, wax kale oo anfacaya ma jiro. Muuse Biixina wadahadalka isagu wuxuu rabaa inuu dhaho waan ka garaabaynaa wixii dhacay, wixii dhacay waan ka garaabaynaa, tabashadoodana waan aqbalaynaa, oo waxa ay gobollada SSC rabaan waan aqbalaynaa. Waxa weeye shacabkaydi weeye, dadkaydi baa usoo laabto. Wax kaloo uu rabo ma jiro. Intaasuu rabaa inuu ku beerjilicsado oo odayaashan koonfurta ka imaadayna uu ka dhaadhiciyo. Taasna SSC ma anfacayso, wax anfacaya ma aha. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Isimada dhaqanka iyo waxgaradkiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel, midnimada Soomaaliyeed inta jecel, taageerayaasha SSC iyo weliba jamaahiirta xaqudiriirinta ee ku sugan gudaha Khaatumo State ku sugan, ka waxaa weeye ka feejignaada halista odayaasha ay soo wadaan, ka feejignaada qorshaha guracan ee manjalaafka laynagu dhigahayo ee xabad joojin baa la samayn intii la yidhaahdo, wadahadal baa la furi intii la dhaho, la doonahayo in laynagu minjaxaabiyo oo ciidamada waxa weeye hadda diyaarkaa ee dhulkooda difaacan ee dadkooda difaacinahayo ha dhowto la yidhahdo waxa weye ciidamada kala dira ama kala qaada ama kala fogeeya, oo sidaa waxa weeye magaaladii Laasacaanood iyo deegaanadii la qabsaday SNM ay qorsho hoose oo odayaashaas iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelle ay degeen dib loogu qabsado. Kadig waxa weeye ka feejignaada arrintaas, ha la iska ilaaliyo, halis baa halkaa ka soo socota. Isimada dhaqanka ee koonfurta ka tegeyna wax hala ma soo wadaan, nin baa dirsaday, ninkii dirsaday bayna u adeegayaan, waana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wax xal ah oo ay u soo wadaan ummaddaa Soomaaliyeedna ma jiro. Ummaddaa Soomaaliyeed ee SSC degan ee midnimada jecel wax xala oo ay usoo wadaan ma jiro. Marka arrintaasaa laga feejignaadaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.